Daawadayaal, qaybtana qaybta saddexaad wararkii wacala dhinaca dunaasiyadda caalamka oo dhan. Waa bishii 11aad 3deedii, waa 2021, waa maalimo Arbaca oo mar kale iyo barnaamijkeena falanqaynta. Daawadayaashan qiimaha leh ayaan ku bilaabo uguna horeysiiyo xogaha dhinaca dunaasiyadda waaweyne. Safaaradda Mareykanka ee magaalada Addis Ababa ee dalka Ethiopia ayaa ku baaqday in gebi ahaanba dadka Amerikaanka ee jooga gobolada Amxaarada, Canfarta iyo Tigreega ay u baahan yihiin inay baxsadaan, islamarkaana ay sida ugu dhaqsaha badan isku diyaariyaan inay ka baxsadaan guud ahaan dalka Ethiopia, gaar ahaan goboladaasi. War qoraal ay soo saartay safaaradda ayaa waxay sheegtay inay xaaladaha sii darsanaya iyo weliba dhibaatooyinka horemaadada leh iyo xasaradaha dagaalka dhiig badan uu ku daatay ay u muuqdaan kuwo go'doominaya magaalada caasimadda. Waxay sidoo kale ugu baaqday in dhammaan dadka doonaya inay ka safraan banaanka ama u safraan banaanka magaalada xarunta Addis Ababa aysan dowladdu caawi karin. Badelkana waxay muwaadiniinta oo dhan ugu baaqday inaysan haba yaraatee usoo safrin dalka Ethiopia xaaladda lagu jira awgeed. Waxay sheegtay inay dhammaan dadka gudaha ku jira ee Mareykanka ah, islamarkaana haatan Ethiopia gudaheeda jooga, ay isku diyaariyaan baxsasho degdega iyo inay isu diyaariyaan safar degdeg ay wadanka kaga tegayaan. Haddii aad tahay muwaadin Maraykana ama uu jiro qof markaasi faamilkaaga ama qoyskaaga ka tirsan oo Maraykan Ethiopia ku jira, fadlan iska diiwaangeli ayaa layidhi bar ay markaasi samaysay oo email ah halkaas oo ay ku leedahay waaxda arrimaha dibadda ee dalka Maraykanku, gaar ahaan tan safaaradda ayaa layidhi barta internetka. Waxayna sheegtay in sida ugu dhaqsaha badan laga rabo qof kasta muwaadin oo Maraykan inuu magaciisa buuxa iyo dhalashadiisa iyo sidoo kale baasaboorna markiisa uu geliyo iyo weliba meeshii ugu dambeysay qofkaasi uu joogo, haddii uusan ahayn qofka isagu arrinta sameynaya oo tusaale ahaan ay tahay qof markaasi faamilkiisa ama uu og yahay oo markaasi markii ugu wardamaysay. Waxay sheegtay inaysan cilaaqaad fiican la sameey karin ayaa layidhi dadka gaararka jooga sida gobolada Amxaarada, Canfarta iyo Tigreega, kuwaas oo la sheegay inay iyagu ay halis weyn ugu jiraan dhibaato. Dalka Ethiopia ayaa u eg markaasi inuu afka ciidda darsanayo, islamarkaana dowladda Abiy Axmed ayaa ku jirta maalmaheedii ugu adkaa, iyadoo loo maleynayo in xaaladku ay markasta isbedelayso. Laakiin dowladda Ethiopia ayaa la sheegay inay haatan suxulduub daran ugu jirto siday u heli lahayd diyaarado drones oo ay kaga hortagto kooxaha. Wararka qaar ayaa sheegaya sidoo kale inay jiraan ciidamo shaqaystayaal iyo dalal kale oo arrinta ku lug leh. Dadka qaarkood ayaa waxay wadnaha farta kaga hayaan in dalal Ethiopia is hayaan ay ku leeyihiin arrintaasi, gaar ahaan sida ra'iisul wasaaraha Ethiopia Abiy Ahmed, isagoona cidna magacaabin, uu ku tilmaamay in dalalshay ay ku leeyihiin. Si xun ayay isku hayaan dalalka Suudaan iyo dalka Masar oo labaduba ay isku haystaan biyaha biyo xidheenka weyn ee webiga loo yaqaano Nile ee laga suubinaya halkaasi. Wararka wacalaha dhinaca dunaasiyadda waa Trabeel daawday. 200 oo xildhibaan oo aqalka Koongareeska dalka Mareykanka ka tirsan ayaa waxa ay warqad u direen madaxweynaha dalka Mareykanka Joe Biden iyo xogihiisa arrimaha dibadda Antony Blinken, ayagoo uga digay sameynta iyo dib u furista qunsuliyadii dhulka Falastiin loogu talagalay ee bariga magaalada Quds ee barakeysan. Waxay ku tilmaameen inay arrintaas ay ka dhan tahay qorshihii loo yaqaanay qorshihii 1995-tii ee mamnuucitaanka in la kala qaybiyo magaalada Al-Qudus ayay yidhaahdeen, oo ay ku tilmaameen in ay tahay magaalo caasimad waa Israa'iil. Inta badan xubnahani dhammaantood waxaa weeyaan waa xisbiga Jamhuuriga ah ama Republikaanka ee madaxweyne Trumpkii isagu jacaylada faraha badan ku abuurtay reer Israa'iil ay masalayaan. Waxayna sheegeen in wadahadaladii ugu dambeeyey, barihii ugu dambeeyey oo dhan sida hoose ugu dhex marayay maamulka Biden iyo maamulka Maxamuud Cabbaas ay daarnaayeen in Mareykanku uu dib u furo qunsuliyadii qaabilsaneed arrimaha dadka reer Falastiin ee Mareykanka, taasoo ka dhigan in qunsuliyadaasi ay mar walba ay la tacaali jirtay ama la tacaamuli jirtay wixii ku aadan qadiyadda reer Falastiin, taasoo ka dhigan in Mareykanku weli wuxuu uga ogol yahay magaaladaasi caasimadda u ahayd Falastiin ee Qudus inay waxun ku lahaada. Si kastaba ha noqotee, waxay ku tilmaameen arrintan in ay tahay majara habaabin maamulka madaxweyne Biden uu majara habaabinayo. Sida warqadda lagu qoray, maamulkaagu wuxuu abuurayaa majara habaabin xaaladda ku aadan sida Mareykanka ay muhiimka ugu tahay in arrimaha diblomaasiyadda ee magaalada caasimadda ee Israa'iil la kala qaybiyo ayay yidhahdeen, taasoo ka dhigan ay yidhahdeen mid. Waxay kaloo sheegeen in qunsuliyad in Mareykanku halkaasi ka sameeyo ay soo bilaabatay 1844-kii, taasoo ay ahayd bay yidhahdeen in gebi ahaanba halkaasi lagu samato bixiyo dadkii reer ay yidhaahdeen Falastiin ee Israa'iil ku noolaa. Cajiib. Laakiinse hadalka saxda waxa weeye dadkii reer Israa'iil baa Falastiin ku noolaa, markaa dhulka Falastiin baa markaa haysatay waa 1844-tii. Laakiin Maraykanku markaasi dadka halkaasi qunsuliyadii halkaasi Maraykanka xilligaas qarnigaas 18aad sida xaqiiqda waxay ahayd dadkii reer Israa'iil ee dhulka Falastiin joogay ayaa loogu talagalay qunsuliyadda, waa sax. Laakiin shaqaday qaban jirtay waxay ahayd inay dadka fiisayaal siiso oo Maraykanka loo soo qaado ayagoo qaxoonti ah oo laga soo qaado meeshaas, saasay ahayd. Laakiin hadda wixii oo dhan ayaamihii baa isbedelay, waana iska adduunyo. Dabashana qiimaha leh wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda dunida oo dhan ee dowladda Turkiga waxay sheegtay in 60 milyan oo foosto oo shidaal ah.
Oo ay heli doonto, taasoo ka dhigan wax soo saara ay heli doonto sanadkan, taasoo ka dhigan, ay yidhaahdeen, kadib markii ay heleen weji labaad oo ceela. Waxay sheegeen in 60-kan milyan ee foosto ee shidaal ay ka heleen ceelka 26aad ee aagga, waxaa la yidhi, ganacsiga ee Badda Madow ay tahay mid kale oo kor u qaadaysa wax soo saarka dalka. Fatih Donbas, wasiirka tabarta ee dalkaasi, ayaa ku dhawaaqay arrintan, waxayna tani ka dhigan tahay inay kor u korodhay, ayaa layidhi, arrintaas wax soo saarka ilaa 60 bilyan oo cubic meters ayuu haatan sheegay inay ka dhigan tahay inay kor u qaadi doonto wax soo saarka dalkaasi, iyadoo dalkaasi weli uu sii wado inuu ka faa'iideysto badda iyo badaha ku xeeran. Laakiin badda Mediterraneanka uu laamsan yahay inay buuxdo ayaa ilaa iyo hadeerta dalkaasi aan loo ogolayn ama ay khilaaf xooggan ay ka haysataa dalalka reer Yurub iskaashanaya, aadna u bari taaraya dalka Greece. Wasiirka koowaad ee dalka Australia, Scott Morrison, ayaa ka jawaabay weerarkii afka ahaa ee uga yimid madaxweynaha hareereysan ee adduunka isfahmi leeyihiin Emmanuel Macron la yidhaahdo ee dalka France. Mr Scott Morrison waxa uu ku tilmaamay, horta wuxuu yidhi, anugu la tirsan maayo Mr Macron, laakiinse waxaan u sheegayaa, ayuu yidhi, cidna indhaha lama qaban karo, oo la jeedo in heshiiskii boqolaalka ku dhawaad 100-ka bilyan ahaa uu doonayay dalkiisa indhaha uu ku qabto. Wuxuuna ka dhigan tahay, ayuu yidhi, in arrintaasi ay ahayd mid ay ka farabaxsadeen oo ay ka badbaadeen. Mr Morrison ayaa waxa uu ka jawaabaya hadalkii ahaa in uu beenawaas yahay, oo uu arrintaas waxaa sheegay madaxweynaha dalka France oo ku eedeeyey ninka nin beenawaasa oo aan waxba lagu aamini karin. Labada nin ayaa arrintooda weli taagooda weli sii socda. Dalka Sudan xaaladiisu waa allow sahl, aadna way u adag tahay marka loo fiiriyo qadiyadda halkaasi ka taagan. Dowladda dalkaasi ayaa weli waxa ay la daala dhacaysaa militarigeedu in ay sakuur gareeyaan amniga dalka ama ay sugaan, iyagoo sidoo kalena ra-iisul wasaarihii talada laga qaaday ee la buriyey, Cabdalla Xamduuk, uu ugu baaqay militariga in ay garaadsadaan, isla markaana ay ogolaadaan in dalka uu dib u hogaamiyo. Xaaladda dalka sida looga saari karaana ay tahay in dowladdii sharciga ahayd ee rayidka hogaaminayay ee isagu ka wakiilka la ogolaado. Dalalka Mareykanka, Britain, Norway iyo kuwo kale ayaa weli waxa ay sheegeen inay keliya aqoonsan yihiin Cabdalla Xamduuk in uu yahay ra-iisul wasaaraha xaqa ah ee dalkaasi. Dhanka kalena, madaxa guud ee arrimaha Bariga Afrika u qaabilsan madaxweynaha dalka Mareykanka Joe Biden, oo magaciisa la yidhaahdo Jeffrey Feltman, ayaa ku tilmaamay khiyaanoole dulli ah madaxweynaha talada dalkaasi boobay, Cabdulfataax Al Burhaani. Wuxuu yidhi waa afduube khiyaanay, ayuu yidhi. Wuxuu ugu yeedhay yididiiladii shacabka, gaar ahaan kuwii, ayuu yidhi, nabadgelyada jeclaa iyo wanaagga, ayuu sheegay. Wuxuuna sheegay in arrintaasi ay ka cadhaysan tahay Washington. Wuxuu ku tilmaamay in khatar uu ku yahay dalkiisa hooyo ninkaasi, isaga oo sii wada toogashada dadka iyo weliba dadka diidan in uu sii cadaadiyo. Mr Feltman wuxuu sheegay in siyaasadda Mareykanku ay si toos qaban doonto taliska uu ku tilmaamay inay sida guraacan ay xoog xoog wax ugu raadinayaan. Ee ayadana dalka Britain iyo Faransiiska wararka Subriyan waa nagu soo noqnoqonayaan runtiina, waxaa keenaya wadankaas oo gabidhacleenaya ayaa mar walba keenaysa wararka badan ka imaanaya dabcan. Ee dalka France ayaa waxay sheegeen inay hakiyeen cunaqabatayntii ay saari lahayn dalka UK, kadib markii UK wasiirkeeda ganacsiga uu kasoo jawaabay dalabaadkii dhinaca qunsuliyadaasi, dhinaca ka sugaysay dheh dowladdaas, islamarkaana uu usoo diray qunsuliyadda Faransiiska, loona ogeysiiyey in arrintaasi ay dowladda Britain ay French ka qanci doonto arrinta, gaar ahaan arrinta fishing, arrinta kalluumeysiga, sida uu sheegaya wasiirka arrimaha Yurub u qaabilsan dalkaasi France u leedahay, Clement Beaune. Mr Beaune wuxuu sheegay in ay ka dhursugayaan, islamarkaana ay waqti ugu dareen xilligii xalay ahaa ee 12-kii markii saacadda ahayd ay dhacday in ay cunaqabatayn ay dusha ka saaraan. Dalka France ayaase loo arkaa dal isaga laftiisu xaaladiisu ay tahay mid marba gidaar jiiraysa. Iyadoo Lubnaan hareereysan tahay, dalalka Carbeedna hadda dhaqan ah tuutayna ay barteen, ayaa ra-iisul wasaaraha dalka Lubnaan Najiib Miqati waxa uu wadahadal la yeeshay amiirada dalalka Carbeed, gaar ahaan kuwa Khaliijka oo laba ah, kuwaasoo la sheegay xataa inaysan ku sharfin inay la fadhiistaan, balse markii laisugu yimid meesha business lunch wax la yiraahdo, waxa weeye qof shaqadiisa qabsanaya oo iska shaqaysanaya oo kula sheekaysta baa loo yaqaanaa waxaas oo kale. Waxa qof aan haba yaraatee ku siinin waqti wuu ku siiyey, laakiinse aan adiga kugu talagelin waayo. Tusaale ahaan, markaan qadeynayay cuntadayda aan iska cunayay, sharaabkay soo qabsanayay, mar xoogaa waqtiga ku siiyey ayuu kula kulmay labada amiir, Sheekh Tamiim bin Xamad Thani, amiirka dalka boqortooyada Qatar, iyo ra'iisul wasaaraha dalka Kuwait, Sheekh Sabax Al Khalid Al Sabax, ayuu ka baryay inay wadankiisa ka wareejiyaan. Wuxuu yidhi, waxaan ku idhi.
In aad noo jeer dhaaftaan islamarkaana aad nala heshiisaan dalka Sacuudi Arabia oo iyaga lugaha ku jiidanaya. Sheekh Tamiim bin Xamed Sani ayaa waxa uu sheegay in uu ka aqbalay in loo diro magaalada Beirut wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkiisa, Sheekh Maxamed bin Cabdiraxmaan Thani, kaasoo tegi doona Beirut si uu u dhexdhexaadiyo islamarkaana ay dhexdhexaad arrintaas eego noqoto. Arrimaha ayaa waxay imaanayaan iyadoo dowladda Sacuudi Arabia ay sheegtay inaysan dadka Lubnaan aysan wax dhibaato ah u arkin, laakiin ururka Xisbullah iyo Shiicada halkaasi ku dhex meeraysanaysa ay u arkaan inay yihiin kuwa cilada mar walba hurinaya. Dhanka kalena, dowladda Baxrayn ayaa ugu baaqday dhammaan muwaadiniinteeda ku sugan dalka Lubnaan inay kaga soo baxaan saacado gudahood, ayadoo ku daba dartay hadalkan caydhintii saraakiisheeda, islamarkaana waxay mamnuucday gebi ahaanba in wax alaaba ah oo ka imaanaya dalka Lubnaan la keeno boqortooyada Sacuudi Arabia. Ayaa sidoo kale sheegtay inaysan aqbali doonin hal shay oo qudrada oo ka yimaada dhulka Sham ee gaar ahaan dalkaasi Lubnaan. Qaraxyadii ayay sii wadaa Daacishna sida ay Taalibaan ku eedeynayso. 15 qof ayaa ku dhintay cusbitaal weerar lagu qaaday, 34 kalena way ku dhaawacmeen cusbitaalka militariga ee dalkaasi Afghanistan, sida ay ku dhawaaqday ee duleedka magaalada dheh Kabul ee xarunta dalka Afghanistan. Afhayeenka wasaaradda arrimaha gudaha, Qaari Saciid Khosti, ayaa sheegay in weerarka uu ka dhacay meel u dhow ay agagaarka, ayuu yidhi, meesha dadka ay jiifsadaan, dadka xanuunka, waarka meesha la yidhahdo, halkaasoo ay yaaleen ilaa 400 oo sariirood, gaar ahaan oo cusbitaalka la yidhahdo Sardaar Maxamed Daa'uud Khan cusbitaal. Si kastaba ha noqotee, ururka ISI ayaan ilaa hadeerta sheegan ayagu in ay ka dameeyeen weerarkaasi gebi ahaantood, mayna sheegan mayna beenin warkaasi inay ka dameeyeen. Dowladda dalka Mareykanka, waaxda maaliyadda US Treasury, waxay sheegtay inay dameysanayso mar kale lacag gaadhaysa in ka badan 1.02 trilyan oo doolarka Mareykanka marka la gaadho rubaca afraad ee sanadkan, sida hadalka u dhigeen. Waxayna sheegeen in lacagtaasi lagu dabooli doono baahiyaha ee tirabeelka, iyagoo sheegay in lacagihii hore ee dowladda u daysatay kaliya ay ka nooshahay 312 bilyan oo doolar oo kaliya, taasoo ay sheegeen in ay ahayd baaqigii kasoo haray isticmaalkii teramkii ama quarterkii dhammaaday, bay yidhahdeen, bishii Agost. Si kastaba ha noqotee, waaxdu waxay sheegtay inay sii wadi doonto in ay dowladda lacag badan u qaado si hadhiisanka lacagta mar walba usoo haraysa aysan uga yaraan baa 650 bilyan oo dollar. Dowladda Mareykanka, madaxweynaha Joe Biden ayaa lagu eedeeyey inuu lacag badan daabacayo, taasoo ay ka digtay waaxda maaliyadda dalkaasi dhowaan in ay keeni karto dhaqaalo burbur dalka Mareykanka ku yimaada iyo weliba in hoos u dhacaan waxyaalaha dalkaasi ku saabsan. Janet Yellen oo ah waaxda maaliyadda ee dalkaasi ayaa waxay sheegtay in gebi ahaanba ay tahay in laga fekero sidii loo badbaadi lahaa deynta faraha badan ee dowladda ay qaadanayso, sida hadalka ay u dhigayaan. Dabashana qiimaha leh wararka wacala dhinaca dulanseeda caalamka o dhan ee haatanna ninkii isaguna Barclays Bank, bangiga la yidhahdo kamid ah bangiyada ugu waaweyn dalka Britannia, ceebtii Jeffrey Epstein scandal, ceebtii lugaha la soo galay, ayaa iska casilay jagadii. Wuxuu ka fadhiisan doonaa madaxa guud ee inuu hogaanka Barclays Bank, sida uu ku dhawaaqay war qoraala oo kasoo baxday waaxda sare. Jes Staley waxaa sidoo kale uu ka hari doonaa hogaaminta, ayaa layidhi, bangiga, gaar ahaan qeybta maalgashiga, sida ay sheegayso waaxda baaritaanada the Financial Conduct Authority ee FCA loo yaqaano iyo waaxda dhinaca shuruuc samaynta bangiyada dalkaasi England ee loo yaqaano the Bank of England Prudential Regulation Authority, PRA. Labada waaxood war qoraal ay soo saareen waxay sheegeen inay kula heshiiyeen Jes in uu gebi ahaanba ka tanaasulo labada shaqaba tan iyo inta lasoo afjarayo baaritaanka ku aadan inuu ku lug yeeshay fadeexadii gabdho yaryar oo la kala iibsanayay oo uu ninkii maalqabeenka ahaa iyo isaguna jeelka isku dhex dilay ama xabsiga magaalada New York uu ku lug lahaa jiray, taasoo ahayd fadeexad labaataneeyo sannadood socotay sida la sheegayo. Haatanna ay marba marka dambaysa ay lugaha la sii gelaysaa xubno iyo dad waaweyn oo caalamka madax iyo maamuus dhinaca dhaqaalaha jagooyna haya. Hagaag ee Ciraaq waxa ay dib u bilowday markii labaad sanadkan inay siidayso lacagtii ku harsaneed ee magdhowgii lagu xukumay dalka Ciraaq inay siisay Kuwait. Kuwait horta waxaa qabsaday Ciraaq sanadkii 1990-kii horaantii, waxaana baabi'isay maamulka halkaasi ka jiray, waxayna fitir fatir u kala qaaday dowladdii, wayna kala dirtay. Saddam Xuseen iyo ciidankiisa awoodda badnaa ayaa cagta mariyey. Qaramada Midoobay markii Ciraaq laga cadaadinayay ayay waxay ku xukuntay 52 bilyan oo doolar oo magdhow lacag ka badan inay Ciraaq iska bixiso oo ay siiso magdhow ahaan wixii jab ah halkaasi ka geysatay. Lacag badan ayaana ku harsaneed dalka Ciraaq, waxayna dowladda Ciraaq ay joojisay lacagta inay iska bixiso markii ay dalka inta badan, gaar ahaan intii shidaalka lahayd, ay qabsatay dowladda Islaamka ee mar isku laba rogtay dalalka Suuriya iyo Ciraaq. Haddaba.
Sida ay wararku sheegayaan, 490 milyan oo dollar ayay bixisay dowladdu maalintii saalisada ahayd shalay ahayd. Sidaasi waxaa sheegtay wasaaradda arrimaha dibadda, gaar ahaan waaxda dhinaca safaaradaha. Waxayna sheegeen in 490 milyan ee dollar ay daba socon doonto lacag gaadhaysa 629 milyan oo iyadana la bixi doono bilowga bisha, ayaa layidhi, Janaayo ee sanadka 2022. Sidaasi waxaa lagu sheegay in lagu faataxaysan doono oo lacagtii badankeeda ay ka bixi doonto. Dowladda Baqdaad ayaa sheegtay in ay sii wadi doonto inay gebi ahaanba iska beri yeesho lacagtaas ay sii doonto dadkii iyo weliba dalkii la qabsaday oo lagu xukumay inay iska soo bixiyaan wixii xaqa ay halkaasi ka galeen, si markaasi loo kala hadaafo. Intaa ku joojiya dabashan qiimaha barnaamijka xulashada dunida soo socda.